الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى hadduu Ilaahay noo ogolaado, waxaan soo jeedinaynaa mowduuc yar oo ku saabsan dalaaqa ama la xidhiidha dalaaqa la xidhiidha iyo waxyaabihii maaragtay culimmadu ay ka dhaheen, insha Allahu tacaala, innaga oo waqtiguna uu nagu yaryahay, insha Allahu tacaala, oo soo koobkoobayna biidni Illaahi baari. Waxaan iska gudagelaynaa waxa maqsadkeena uu yahay. Kolka u horeysa waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, mashruuciyat dalaaq. Dalaaqu macnaa inuu wax sharciya yahay oo diinta Islaamka maaragtay ka mid ah. Madalabka labaad waxaan kaga hadlaynaa xikmatu jacli dalaaq, jacla macnaa dalaaqa xikmadii loo yeelay oo loogu talagalay ayaan ka hadlaynaa. Ka saddexaad waxaan ka hadlaynaa iqdaamka la israaciyo oo hal meel ah lagu kulmiyo saddexdii dalqadood, insha Allahu tacaala, iyo wixii ay culimmadu ka yidhaahdeen oo waxa inoo raaci doona, insha Allahu tacaala. Waxaan intaa ku haddana maaragtay raacin doonaa, insha Allahu tacaala, adilada iyo aqwaasha culimmada, insha Allahu tacaala, wixii aan ka gaadhno. Madalabka raabica ah waxaan ka hadlaynaa mashruuciyatu dalaaq bay noqonaysaa, oo madalabka raabica wuxuu inooga bilaabanayaa isla kaa horeynu soo tilmaanay unbuu maaragtay hoos gelaya. Marka xukmu dalaaq inuu maaragtay mar waajib noqdaa laga yaabaa, marna inuu sunno noqdaa laga yaabaa, oo axkaamul khamsiya ayaa lagu duleelinaya, marna inuu karaahiye noqdo, marna inuu noqdo xaaraam oo maaragtay dalaaq uu xaaraan noqdo licawaarida iyo maaragtay waxyaaba ku yimaaday ayaa laga yaabaa. Haddaba daliilka koowaad oo aan soo qaadanayno aayadda Qur-aanka, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin." Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu kaga waramay dalaaqa. Haddaad haweenkii furtaan baa lay intaydaan taabanin. Marka waxay culimmadu dhaheen wajul istidlaalka loo deliishanaya aayadda waxaa weeyaan in maaragtay ana Allaha rafaca al ithma, ithmigii iyo dembigii inuu Ilaahay kor uga qaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rafciyey canman dalaqa zawjatahu, canman dallaqa zawjatahu, ninkii macnaa maaragtay sawjadiisii ama xaaskiisii fura, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigii ka dulqaaday. Kaasina wahaadaa arrinkaas yadullu wuxuu tusinayaa calaa annahu jaa-isun yahay dalaaqu, macnaa dalaaq jaa-isa inuu yahay oo uu bannaan yahay ayay aayaddaasi tusinaysaaba dhehen culummadu. Aayadda waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay maaragtay ruuxii wax furay oo ninka ahaa in maaragtay Ilaahay uu dembigii ka kor qaaday, iyo inuu dalaaqu maaragtay wax bannaan yahay oo markay labadii ruux ay isfahmi waayaan ay ku kala tegayaan oo maaragtay ay ku kala soconayaan. Aayaddu waxay tusinaysaa intaasay tusinaysaa baa layidhi. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhaahday xadiiskii ana bna Cumar annahu dallaqa imra'atahu walxaal hiya xaa'idun ay tahay, fasa'ala Cumarun annabiya sala Allahu calayhi wasalam. Ibnu Cumar oo Cabdullahi bni Cumara ayaa wuxuu furay islaantiisii. Markuu islaantiisii furay ayuu maaragtay u tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa u tegey. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, iyadoo weliba xaa'ida ayuu furay. Markaa Cumar nabiga ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi macnaa nabiga Ilaahay, wiilkayga ayaa gabadhiisii furay ayada oo maaragtay xaa'ida ah. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Murhu, amar, falyuraajichaa, ha soo ceshado." Oo gabadhii maaragtay maadaama iyada xaa'ida dalaaqaa laba loo qaybiyaa, mid sunniyo mid bidciya. Macnaa maadaama dalaaqii waqti maaragtay gabadhi ay xaa'ido tahay uu dhex dhacay, dalaaqaasi wuxuu noqonayaa dalaaq bidciya. Saa darteed buu nabigu yidhaha calayhi salatu wasalaam, ayuu Sayidina Cumar wuxuu amray inuu ku yidhahdo wiilkiisa: "Soo cesha gabadha." Markii uu soo ceshadayna haddana uu yidhaahdo: "Huma yudalliquhaa", wuu furayaa gabadhii macnaa daahiran, isagoo daahira, haddii uuna markaa doonayn inuu haysto wey. Haddii kaluu doonayo inuu haystana, dee gabadhii maaragtay saasay reerkii kusii wada joogayaan oo wuu soo ceshanaya. Kolkaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arrinta u tilmaamay yuu deetna Sayidina Cumar ayuu dee sidii u sheegay. Haddaba wejka loo deliishanayo ee wejul istidlaalku wuxuu noqonayaa aayadda, macnaha xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramay dalaaqa oo uu ku yidhi gabadha soo cesho, wuxuu tusinaya daliilu yahay baa layidhi calaa annahu laa ithma fii man dallaqa zawjatahu walxaal hiya daahiratun ay tahay.
Waxay tusinaysaa baa la yidhi xadiiska, mar hadduu nabigu yidhi yalo xaayidbaa markii uu furay uu ku yidhi soo cesho, marka dambe ay daahir noqotona ha fura uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduuna markaa doonayn inuu haysto. Arrintaasi waxay tusinaysaa ruuxu hadduu islaantiisiyo daahira uu furo in ayna maaragtay xaaraan ayna ahayn ee arrin bannaan ay tahay, saasuu tusinaya. Kolkaasaa wuxuu yidhi culimmadu waxay dhaheen markaa wejka loo deliishanaya waxa weeyaan in ruuxii dalaaqaa riday uuna wax dembiga ku dhicin gabadhii oo welibana daahira. Arrintaas waxay tusay baa la yidhi inuu dalaaqi yahay dalaaq jaa'is asal ahaan, inuu dalaaqi yahay wax jaa'is oo de maaragtay aan hadda aan waajib aan la odhan karaynin, laakiin jaa'is oo iska bannaan inuu yahay bay arrintii tusinaysaa. Waqad yakuunu waajiban, inuu dalaaqii noqdaa laga yaabaa mararka qaarkood waajib inuu noqdaa laga yaabaa. Waajibka wuxuu u noqonayaana waxaa weeyaan waxyaabo yimaade, kamaa low culima ana baqaa'u zawjati yuuqichu fii muxaramin oo min nafaqatin aw gayriha, wayajibu deetana waxaa waajiba dalaaqul maaragtay in dalaaqii marka hadduu ninkii tusaalahaan gabadhii nafaqadeedii oo kale uu gudan waayo, ama meehe maaragtay intuu iilo la yimaado iilihii 4tii bilood uu dhaafo, waxaa la odhanayaa gabadhii fur baa la odhanaya. Dalaaqaasina waa dalaaq waajiba, leanna maxaa yeele gabadha nafaqadeedii haddii ay weydo, hadde nolosha bini-aadanku maaragtay waa shayga ugu qaalisan oo aan bedelka lahayn. Markaasaa darteed, arrintaa darteed, maadaama oo intuu iilo la yimaaday, iilihii markuu la yimaado 4tii bilood ay dhaaftay, waxaa lagu odhanayaa haddii gabadhi dee laba mid soo gal, inaad gabadhii haysanayso iyo inaad gabadhii furayso oo dee maaragtay gabadhii aad faraha ka qaadayso. Marka maadaamuu nafaqadii siin waayey ama intuu iilooday 4tii bilood ay dhaaftay, dalaaqa noocaas wuxuu noqonayaa dalaaq waajibuu noqonaya, dalaaqa waajibuu noqonayaayo gabadhii dee maaragtay inuu dee ruux biniaadanka isagoo nafaqa haysan uu sii noolaado, arrintaasi aad iyo aad bay u adag tahay. Saa darteed markaa dalaaqi wuxuu noqonayaa dalaaq waajiba ayuu noqonayaa, wuxuuna u noqonayaa waa cawaaridbaa ku timaaday. Waqad yakuunu mustaxaban, dalaaqii inuu noqdo laga yaaba dalaaq mustaxaba oo markaa maaragtay iska sunno oo kale oo la sunneeyo, iyadoo la eegayo arrimo ayadoo la eegayo. Marka waxay noqonaysaa kamaa low kurihat ilmar'atu oo tadarat ay ku dhimilato bilbaqaa'i macahu libacdin maalanba, libuqdin mathalanba. Macnaha waxa weeyaan dalaaqii wuxuu maaragtay uu mustaxab ku noqonayaa hadday gabadhii tusaale ahaan oo kale ay ninkii ku dhib mudanayso, laakiin dee xagga nafaqadii iyo ma ahee si kaluu jir dilayaa tusaale ahaan oo kale. Hade markaa ruuxi ruux dilaya oo maaragtay mar kastaba diliinkii sharciga ka baxsanaa la imaanaya, wuxuu dalaaqi noqonayaa dalaaq sunna ah buu noqonayaa. Gabadhiina markaa waxaa maaragtay u bannaan in maaragtay uu ninkii dalaaqo, iyadoo iidihiisa iyo dhibkiisa iyo maaragtay boqdigiisa ay la joogi kari ladahay dee marka saasay kuu noqonaysa. Taasna waxaa laga yaabaa dalaaqi inuu maaragtay uu sunno noqdo, inuu noqdo laga yaaba dalaaqii xaaraam inuu noqda laga yaaba. Oo qad yakuunu inuu noqda laga yaaba dalaaqii muxaraman, mid la xaaraam yeelay, kamaa low culima haddii la ogaado annahu isagu dallaqa zawjatahu inuu furay oo waqaca uu ku dhacayo fi zinaa litacaluqihi bihaa. Tusaale ahaan oo kale wuxuu noqonayaa dalaaqii marka uu maaragtay xaaraanta uu noqonayo waa inuu ninkii markuu islaantiisa furo laga baqayo ay muxaqaq tahay inuu zina ku dhacayo. Idan marka waxaa laleeyahay wax kugu xambaara hadduuna jirin islaantaadii inaad furto oo dhiba oo kale, inaad islaantii furtahay, furniinka noocaasi xaaraan buu noqonaya. Lianna maxaa yeelay adiga laftaadii baa zina ku dhacaya, tacalluqa uu markaa iyada ku tacalluqo uu aada u jecel yahay inuu zina ugu dhaco, ama iyadii ha noqoto ama qeyrkeeda ha ka zinaysta. Marka hadday arrintaasi ay saasoo kale noqoto, ayaduna waxaa maarata dalaaqa uu noqonayaa dalaaq xaaraana buu noqonayaa, dalaaq xaaraana oo aan la ogolayn ayuu noqonayaa. Aw licadami qudratihi calaa zawaaji kayriha, ama ninkani tusaale ahaan oo kale gabadhna wuu haystaa, laakiin hadduu gabadhan furo gabadh kaloo qeyrkeeda ma guursan karayo. Sababtuu guursan waayana waxa weyan xagga dhaqaalihii ama maaragtay wuxunbaa maaragtay ka xumaaday. Saa darteed maadaama uuna islaan kale hadda guursan karaynin, iminkana zine uu ka dhowrsoon yahay oo waxyaaba maxaarimta uu ka dhowrsoon yahay, inuu islaantiisa furay xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxaa la leeyahay islaantaada hayso, waxaana waajib ku abaa la leeyahay inuu islaanta haysto. Wayaxrumu talaaqu, dalaaqa bidcigaana xaaraan buu noqonaya. Dalaaqa bidciga markaa waa dalaaqa alwaaqici ee dhacay fil xayd. Dalaaqii hadduu xayd ku dhex dhaco oo tusalaan ninkii islaantii oo xaydaa uu furo, dalaaqaas waa dalaaqa bidciya, laakiin dee wuu dhacaya dalaaqi hadduu la yimaado. Dalaaq bidciya weeyaan, laakiin wuu dhacayaa fil xaydi iyo wanaxwu kan nifaasi oo kale, waxaasaa lamida, ama dhuhri oo tusaale ahaan oo kale islaantii kuu dhiyey oo kale, ama islaantii waa xaydo, ama islaantii waa nufaso, ama ma ahe islaantii dhuhri uu ku dhiyey dhexdeed inuu ku furo, intaas oo dhanba dalaaq wuxuu noqonayaa dalaaq bidciya buu noqonayaa, dalaaq bidciya ayuu noqonayaa. Haddaba saa darteed Waxaan maaragtay insha Allahu tacaala aan gudagelaynaa horta inuu makruuh noqdo ayaa inoo dhiman. Axkaam alkhamsiya markaan kasoo sheekeynaynay, intii kale waan kasoo hadal, afartii kale. Hadduu dalaaqii makruuh uu noqdo, tusaale ahaan maxaa lagu tusaaleyn karaya ama qaabkeebuu noqon karaya? Markaasaa wuxuu yidhi: kamaa low dallaqa zawjatahu min gayri xaajatin ilayh. Waa isagoo tusaale ahaan islaantiisii furay isagoo wax baahiyoo u geenaysa ayna jirin inuu furo. Dalaaq marka waa karaahiye weeyaan. Lan maxaa yeelay ninkan dalaaqa markuu la imaanayo waa inuu jiro baacith ku xambaaraya ama sabab ku xambaaraya waa inuu jiro. Hadduuna sababkii jirin, waxaa la leeyahay inaad islaantaadii oo xaas kuu ahoo xalaal kuwa aa furtahay, dee waa karaahiyo. Wax baahi ah oo ma garanaysaa kuu haysa inaad maaragtay furtana aysan jirin oo kugu keenaysa ama kugu xambaaraysa. Intaa waxaan kaga soo baxnay wixii la odhan jiray axkaamul khamsaha. Waxaan gudagelaynaa hadda insha Allahu tacaala waxa zawjka dalaaqa gacantiisa loo yeelay ama yadiisa loo yeelay. Xikmadu maxay tahay? Maxaa ku jira? Ma islaantaba la yeelo? Ma magaranaysaay? Waxyaaba badan baa maaragtay ayaa caqliga saliimka uu keeni karaya, laakiin waxa loo yeelay, xikmada loo yeelay ayaan maaragtay insha Allahu tacaala yaan ka taabanayna wixii Ilaahay noo garansiiyo. Marka waxaa la yidhi qodobka koobaad oo loo yeelay waxa weeye almar'atu asracu, waxay ka degdeg badan tahay qadaban xagga cadhada, wa aqalu ixtimaalan, ay xagga magaranaysa inay cadho ixtimaasho ay qaado ay xambaarta ay ka degdeg badan tahay min arajuli, rajulka. Saa darteed waxaa la yidhi haddii islaantii dalaaqa gacanteeda la yeeli lahaa, waxay noqon lahayd baa la yidhi inay kolkay carootaba ay isfurto, de kolkay carootaba inay isfurto. Leanna maxaa yeelay raggu waxaa la yidhi markuu caroodo waxyaabuhu xeeriyaa jirta, cadhadiisu tooda way ka dulqaad badan tahay. Haweenka qiiradaa ku fara badan iyo maaragtay xamaasadda. Waxaa laga yaabaa saa loogu xanaaqdaba in maaragtay ay horey iska sii furto. Qiso dhacda baa jirta oo markaa innaga deegaankeena laftiisa weliba ka dhacdayo. Nin baa wuxuu yidhi islaantiisiibuu ku yidhi: "In badan baan dalaaqa gacanta kusoo hayey, eega baldoorkan adaan kuu dhiibay," buu yidhi. "Adu balhayo, ma garanaysaay, goor alle goortaad doonto dee isugu dhiiji wey. Haddii maaragtay gacantaadaan yeelo, adaan kuu dhiibay baashi, adaan kugu soo wareejiye." Marka waxay moodaysaa wixii waxa xambaaray. Waxay tidhi: "Baalka culayskiisa ma hayn karaya, iga hobay," tidhi, "aduu noo hay," bay tidhi. "Saad kolkii horeba aduu nooga haysay, inoo hay," bay tidhi, "adu 2 cisha ma hayn karayay." Waa runteeda dee maaragtay qadabkeedii cadhadeedi maadaama fara badan tahay, ayadu inay haysaay ma suuroobayso, ma suuroobayso. Ka labaadna waxaa weeyaan baa layidhi maadaama zawju yadfacu lmehra, waxaa loogu dhiibay ninka waxaa weeye maadaama oo ninkii meherkii uu dhiibayo, nafaqadii uu dhiibayo, waxyaabihii kale maarata xawaaijta ku timaada uu dhiibayo, oo uu ku dhacayo baa la yidhi khasaare macnawi maadi oo macnaa xagga maalkii uu ku dhacayo, waxaa bedel looga dhigay in isagana dalaaqii gacanta loo geliyo. Taasaa bedel looga dhigay oo bedel ay u tahay baa layidhi. Xikmada ku jirtay ka mid tahay baa layidhi. Ilaahay baana xaqiiqada og, laakiin xikmada ku jirtaa waxa weeye maadaama ninkii nafaqadii uu bixinayo, meherkii uu bixinayo, waxyaaba badan oo reerka masaariiftiisii isaga laga rabo, saa darteed waxaa la yidhi shay bedel u noqda oo arrintii magaranaysaa booskeedii quma aan la nimaadno oo dalaaqii aan nidhaahno adaa gacanta ku haya. Nabigu uu tilmaamay calayhi salatu salaam, "Adalaaqu liman akhada bisaaq," buu yidhi nabigu calayhi salatu salaam. Dalaaqa waxaa iskale ciddii gabadha saaqeeda qabatay. Isagoon maaragtay dalaaqi markaa cid kaloo khaarijiya dalaaqi kama imaan karo, kama imaan karo. Saa darteed dalaaqa waxyaabaha loo yeelay waa waxyaabahaasaa ka mid a. Intaa markaan isaga iskaga dhaafno, insha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa dalaaqii ma lagu kulmin karaa hal kelimo oo.